Waa Waa mahadsan tahay.
Sharcigu ka yahay.
Hadda hindi sharciyeedkan marka la fiiriyo, horta qodobo waxaa jiro, qodobada hordhaca ah oo uga hadlaya erebixinada iyo waxa lagu qeexi karo. Kaalmo sharciyeedka waxaa loo qeybiyaa, labaa loo qeybiyaa.
Ugu qaybinaa.
Mid sharcigana uu qeybinaya, mid waxaa waaye aasaasi ama primary waaye, waxaa leh muwaadiniinta oo dhana iska leh. Marka kaas muxuu noqon karaa? Waa qofkii talo sharci in la siiyo waaye. Maxkamadaha inta aan la aadin in murankooda lagu xaliyo hab aan maxkamadaha ahayn in lagu xaliyo, oo nidaamkan, maxaa la dhahaa, dispute resolution kaloo dhexdhexaadinta iyo wadahadalada iyo wadaxaajoodka iyo in nidaamyadaas lagu xaliyo waaye. Maxaa la dhahaa, qofkii in laga saacido qoraallo sharci haddii uu u baahan yahay.
Codsi qoran.
Codsi uu qoranayo, qoraalada sharciga in laga saacido. Daas waxaa waaye waa aasaasi, waa primary, dhammaan bulshada dhanaa, maxaa la dhahaa, iska leh. Waxaa jira mid secondary ah ama mid heerka labaad ah, oo waxaa waaye qofka inuu helo matalaad qareen oo rasmi ah inuu helo waaye. Marka qofka markuu dacwadaha uu ku jiro Garsooraha hortiis markuu joogo inuu heli karo qareenkii u doodi lahaa.
Garsoore hortiis.
Marka mararka qaar way dhacdaa, hadda maxkamadaha marka aa fiirisid, waxay leeyihiin wax loo yaqaan qareen sabool ay leeyihiin, oo qofkii awoodi weysa maxkamadda intay imaato qareen saboolaa loo qabtaa. Dhibaatooyin iyo problemyo badan oo, maxaa la dhahaa, uu leeyahayna wuu jira. Xitaa dadka qaar waxay aaminsan yihiin maadaama qareenka saboolka ah uusan lacag badan uusan ka qaadanaynin, maxaa la dhahaa, qofkii in nidaamka cadaaladda suu u raadin lahaa xitaa uusan si dhab ah uusan uga shaqeynaynin, inkastoo taas aysan dhicin, laakiin aaminaada dadki aa ka dhaadhacsiisan. Laakiin qofkan hadday dowladda bay gareynayso, lacag siinayso, qareenka saboolka ah marka wuxuu la mid noqonayaa qareenka caadiga ee dacwadihii galayay uu la mid noqonayaa. Marka bixiskeedana wuu kooban yahay, wuu yaryahay. Dadkaasna inaysan helin qareen problemyo badan oo ama dhibaatooyin badan ka dhaco ee leedahay. Kiis annaga hadda tusaale ahaan aan dacwad aan ku galayay waxaa ka mid ahaa dhacdo yar, maxaa la dhahaa, sharciga uusan fahansanayn darteed. Dadkan waxaa waaye kaamamka degan oo ahaa, waxaa loo haystay qodobo dembiyadeed oo culus oo afduub iyo kufsi iskugu jiro. Marka waxaa la yidhi waa lagu sii deynaahe, waxaan waa galna dheh, haddaa waxaan waa galna dhahdid waa lagu sii deynaa, waa lagu fasaxaa. Warqad qirahala laga qoray oo waa galna la dhahayo. Daas marka Macnaha waxaa ka qorayso, waxaa la yidhi isaga hadda markii anaga aan u doodeynay maxkamadda horteedana aan ka cadeynay, waxaa ku dhiirigelinahayay ninka maxaa la baaraha ahaa iyo waalidkii qofka oo dhibanaha ahaa oo dhahay waa laidin sii deynaa, waxaan adiga wiil kale ahaynay waa galnay dhaha.
Qoladii dembi baarista qoraysa. Maxaa la gudboonaa marka qofkaas?
Fahandarada sharciga.
Fahansanaa lahaa.
Sharciga hadduu fahansanaan lahaa, macnaha wax aadan gelin ma qiranaysid.
Gudboonaa lahaa.
Waxyaabaha gaabiska ka dhacayn oo hadda kaalmo sharciyeed loogu baahan yahay waxaa waaye dee wacyi ma haysto qofkii, sharcigii ma fahansano, muxuu xuquuq leeyahay ma fahansano. Waxaa culeys ku ah xarigga intaas uu xiran yahay. Marka wuxuu isleeyahay waa lagu sii deynaa haddii lagu dhaho wixii lagu dhaho iska sheeg. Tii caqabaday ku noqotay.
Wallahi mushkil.
Inkastoo, maxaa la dhahaa, difaaceedii qodobada sharciga uu sheegayo haddii
Maxkamadda
ha maxkamadda horteeda qirashada naftirkeed Garsooraha hortiisuu ka sameeyey markaan, laakiin haddii garsooraha naftirkiis markuu ka hor sameynayay ay jirtay sababo qofkan lagu dhiirigelinayay ama fahandaro looga faa'iideysanayay ay jirto, qodobo lagu duraa jirto, qodobadii isticmaalnay, waana markii dambe waa lasii daayo, xabsigii waa laga sii daayay.
sameynaa.
Marka fahandaradaas aa keenayso. Marka kaalmo sharciyeedka hindi sharciyeedkan uu tilmaamayo oo muhiimad gaar ah leh wuxuu xooga saarayaa midaas aasaasiga ah oo xoojinaysa dadka fahankoodii, iyo midaan kale oo markii dadkii dacwado ay joogaan, marxalad dacwo ah, qofku uu u baahan yahay qof difaaca oo xuquuqdiisa usoo dhiciya, ama haddii dacwad loo haysto eedeysana yahay ka difaaca dacwadii loo haysto.